Tiis waxaa loogu tegey hoteeluu hurday, xabad baana madaxa kaga dhacday sida laga xaqiijiyey.
Fifth person in the now $300 million Feeding Our Future fraud case, one day after charging number 7.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa in dilkii mujaahidka aan dhowr erey ka idhaahdo, oo dabcan dee la sheegay in la dilay iyo booliskii oo la wareegay. Halkaana waxaa idiin soo dhigi doonaa xildhibaanadii beesha Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis, oo ka hadlay. Dhowr ereyna waa ka odhan doonaa waxyaabo badan oo baraha bulshada maraya. Arrin kalaan ku horeynayaa jira, waa arrin waxa weeye shakhsiyaad reer Somaliland ah oo dabcan Maraykanku uu ku daray dad hanti dabcan masaakiin cunay oo malaayiin dollar ah. Dadkaasoon doonaya Cabdiraxmaan Cire inaan digniin uga diro. Halkaana aan idiin soo dhigayo waxyaabo aan arkay, aan fikirka aan ka qaatayna aan sumad u yeelayo oo aan halkaa idiin soo dhigayo. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarato. Marka koowaad bal ila eega qof ka hadlaya.
Fifth person in the now $300 million Feeding Our Future fraud case, one day after charging number 74. 44-year-old Muna Fateen is
Inaad daawateen baan rajeynaya. Website-kaana ila eega. Website-kaa waxa ku qoran gabadh reer Somaliland ah ayuu magaceedu ku qoran yahay, balse Somaliland xil kama hayso. Muuqaalka aad arkaysaana iyo codkaana dabcan waa wasiirkii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo gabadha. Anigu inay isqabaan ama inay qoys yihiin waxa weeye ma sheegi karo. Inay qoys yihiin aana qoys ahayn ma sheegi karo hadda, laakiin waxaan ogahay uu ninkaasi inuu nin wasiiro yahay, gabadhuna ay tahay gabadh xisbiga Waddani ka mid ahaan jirtay. Hadday qoys yihiin, marka koowaad waan salaamaya. Waxaan doonayaa inaan arrin uga digo madaxweynaha. Waxaa jirta Soomaali Maraykanku daba socdo oo hanti dabcan masaakiin cuntay waktigii bandowga oo malaayiin dollar ahayd. Website-kaa inanta lagu soo qoray inuu saxyi ma caddayn karo, inuu been yahayna ma caddayn karo. Sidoo kale ninka wasiirka inuu dee waxa weeye hawshaa ku jiro ma caddayn karo, inaanu ku jirina ma caddayn karo. Laakiin baraha bulshada waxyaabo kala duwan baa maraya, waxyaabo kala duwan ayaa baraha bulshada maraya. Inta badan howlaha Maraykankale inaad ogaato oo xaqiiqda ogaataa way adag tahay. Website-ka inanta lagu soo qoray been buu noqon karaa, oo qof website isaga soo qoray buu noqon karaa, oo website-ka qofka waxgeliya waaba website kala duwane. Hase ahaatee dee waxa weeye Soomaali fara badan baa waxaas ay dee dabcan Maraykanku beryahan daba socday muddo hadda 3 sanaa, kolba qof waxa weeye daba socday, laakiin waa qofkii koowaad uu soo shaaciyey. Taana waxaynu odhan karnaa beenna way noqon kartaa, runna way noqon kartaa, wanjal way noqon kartaa, wax kastay noqon kartaa. Inagu waxba halkaa ka sheegi mayno. Madaxweynaha midhaan uga digayaa waxa weeye, maadaama Maraykanka inagu xidhiir wanaagsan aynu leenahay, dalnimo aynu hiigsanayno, dalka koowaad inuu ina ictiraafo aynu doonayno inuu noqdo isagu, waxa weeye waa inaad wasiiradaadu ay noqdaan wasiiro dabcan nadiifa. Soomaaliya way nala dagaalamaysaa, waxay nagula dagaalamaysaa wax kasta oo dabcan godolola ay naga hesho, way nagula dagaalamaysaa. Haddii wasiiradaadu caafimaad qabaan waa iska caadi, haddii ay qaar ka mid a howlaha u dhuunteenna waa in aad ka saartaa meesha. Laakiin anigu cid ka mida garan maayo, cidaan ka mid ahayn garan maayo. Arrinkaana waxaan uga u soo qaatay uun maadaama hooyada Hargeysa joogtaa 34 sano dowladnimo doonaysay, waxa weeye wax kastoon isleeya yara shaki iyo dowladnimadeenay dabcan yara wiiqi karaan, waa igu waajib. Cidna anigu waxa weeye Waddan iyo Kulmiyo iyo Kaahtoona uga maaragtay uga gaban maayo. Hooyada Hargeysa jooga, hooyada Hargeysa joogtaa damaceedu wax kasta isagaa inooga muhiimsan. Marka waxaan leeyahay uun arrimahana bal hoos yara eega. Waxa weeye haddii ay dabcan waxaan beentii Soomaaliya iyo waxyaabaha ay tahay, Hawsheena way iska wadanaynaa, haddii aysan ahayna waynu xallinaynaa. Marka arrimahan, arrinkaana waxaan leeyahay madaxweynaha iyo gruubka ku hareeraysan hoos ha u eegaan arrimaha mustaqbalkeena iyo badqabkeenna. Haddii shakhsiyaad Maraykanku uu dabagal ku hayaa ay xukuumadda ka mid yihiin, waxa weeye Ilaahay ha ka yeela bermadowbe, waxba ayna soo yaro gaari karaa. Arrinkaa intaasaan kaga tegaya. Waxaan doonayaa ninkii mujaahid waxa weeye Axmed Cadib oo waxa weeye afkaaro kala duwan iyo waxyaabo kala duwan baraha bulshada la marinayo. Horta bal waxaad ila eegtaan xildhibaanadii beesha Habar Yoonis oo ka hadlay, ila eega.
Tiis waxaa loogu tegey hoteeluu hurday, xabad baana madaxa kaga dhacday sida la ii xaqiijiyey. Marka dhammaan ehelkii gobolka Sanaag iyo dadkii uu kasoo jeeday waa u tacsiinaya dhammaan qaranka badan Somaliland, sarkaalka ciidanka ka baxay iyo reerkiisii.
Ee ay u dhac waxaanu aad iyo aad uga xunnahay geerida naxdinta leh ee maanta lanoo sheegay mujaahidkii weynaa Axmed Cadib. Iyadoo xaq tahay geeridu, haddana sida foosha xun ee ay u dhacday, kollay ciduunbay dee noo fuuli doontaa.
Baadhis baa socota. Baadhistaana waxaanu ku rajo qabnaa inay si wanaagsan oo dowladdu xil weyn iska saari doonto, si waxaa weeye degan oo ay aragnimo khibrad ku jirto loo baari doono.
U tacsiyeynayna qoyskii iyo qaraabadii Axmed. Inagu family baanu nahay hoose, qaraabadii iyo carruurtii iyo ubadkii iyo qoyska dhammaantiiba waan ka tacsiyeynayaa.
Ina lillahi.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Waxa weeye waxay sheegeen in dee waxa weeye nabar ku dhacay oo la dilay. Haddaba waxaa jira inay dowladdu la wareegtay, waana taa. Inaad yana daawateen ayaan rajaynayaa. Haddaba waxaa jira qolo baraha bulshada khalkhal gelinaysa oo la garoowa laga dilay, kooxahaasuu ka mid ahaan jiray, halkaasuu hogaaminayay, waxyaabo noocaasa leh. Anigu ninkan sidaa uu xildhibaankuna sheegay, dee askari booliska Somaliland ka mid aanu aqaanay. Waktigii SNM-na wuxuu ahaa sarkaal ka mid a saraakiishii SNM. Meeluu kooxa ugu kaga mid noqday anigu taariikhdaa ma hayo. Waxaynu u daynaynaa cidda dishay, waxaynu u daynaynaa cidda dhiigga ninkaa gashay, dowladda Somaliland oo warcad ka keenaysa oo warcad aynu ka sugaynaa. Laakiin qof yaroo baraha bulshada wax ku soo qoray Majeerteen loo raaci maayo, Hawiyana cid loo raaci maayo, Isaaqna loo raaci maayo, Soomaali kalena loo raaci maayo. Dowladdaa Somaliland ee dalka mas-uulka ka ah ayaa meel ku caddaynaysa.